Shacabweynaana u sheegaynaa in shirguddoonka golaha wakiiladu inuu ka hor yimi soo jeedintii madaxweynaha. Waxaan runtii qodobka 61aad wuxuu sheegayaa mabaadida iyo, maxaan ku dhahday, golaha guurtidu waxyaabaha ay tahay, maxaan ku dhahday, waajibaadkooda shaqo. Saaka golaha waxaa hor yimi mooshin sharci oo aanu gudbinay 8dii bisha. Runtii mooshinkaas wuxuu la socday ama uu akidayay ama uu taageerayey golaha wasiirada iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hakintii ay hakiyeen 16kii bishii afraad 2025 wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale golahayaga golaha wakiiladuna uu qaraar gole ku soo jeediyey in la hakiyo wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya 12kii bishii afraad 2025. Isagoo golahu gudanaya waajibaadkiisii sharci, waxaa 31 mudane soo gudbiyeen mooshinkaas sharci oo ahaa mooshin xeer oo ka bilaabmi doona golaha wakiilada, mari doona guurtida, ku dhammaan doona madaxweynaha, oo xeer ahaan loo soo qaabeeyey oo runtii ahaa mooshin sharci oo ay u dhammaystirnaayeen mabaadidii uu ku aasaasmi lahaa mooshin sharci. Waxa ayaan darro ah runtii shirguddoonka golaha wakiiladu, isagoo cuskanaya garyaqaanada golaha qaar ka mid ah, inuu dadafeeyey mooshinka sharci ee lagu hakinayey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaynu ognahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya 2003dii golihii labadii gole inay gacantaa ku ansixiyeen in la hakiyo. Mar kale xukuumaddii Siilaanyo ayaa golaha labada gole loogu xalaaleeyey inay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale maanta ama 12kii bishii afraad waxaa golaha wakiiladu uu soo saaray qaraar uu ku hakinayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qaraarkaa waxaa akiday ama taageeray xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Ciro oo 16kii bishii afraad iyaduna sidoo kale golaha wasiirada laga ansixiyey. Golahu asagoo gudanaya waajibaadkaa ayaa 31 mudane ay u soo gudbiyeen golaha mooshinkan. Runtii waxa aanu runtii wax laga xumaada shacbi weynaana u sheegaynaa in shirguddoonka golaha wakiiladu inuu ka hor yimi soo jeedintii madaxweynaha. Waxaan runtii mooshinkan mooshin istaagi doona maaha. Mar kale golaha waanu hor keenaynaa, waxaanaanu ka hor caddaynayna, waxaananu ummadda reer Somaliland u caddaynaynaa golahanu inuu yahay gole u taagan shacbi weynaha, wixii qaranka iyo, maxaan ku dhahday, Somaliland hadimo ku ana isagu xabadka u dhiganaya idam alle bismillaahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xildhibaan, mooshinka aad soo gudbisay, shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland waxay sheegeen inaanu mooshinkaasi una waafaqsaneyn sharciga. Arrintaas ma jirta, xildhibaan?
Qodobka 61aad ayay cuskadeen oo dastuurka Somaliland. Qodobka 61aad wuxuu sheegayaa mabaadida iyo, maxaan ku dhahday, golaha guurtidu waxyaabaha ay tahay, maxaan ku dhahday, waajibaadkooda shaqo. Golaha guurtina xeerkan uu mari lahaa saa laajigeed qodob ka mida dastuurka ayayna ku qorantahay waajibaadkooda. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Taliyaha sharciga loo gudbiyey maxaad ku diidantihiin?
La taliyaha sharcigu waa waajib sharci inuu qaado, soo akhriyo, laakiin xaquma laha waxa 31 mudane soo jeediyeen inuu hor istaago keligii.